Dowladda federaalku si guud waddankan Soomaaliya wixii dibadda kaga imaanaya iyada mas-uulka ah. Haddii weerar dibadda ku yimaado, haddii arrimo dibadda laga hadlayo, haddii laga hadlayo difaac dibadeed, waxaasoo idil ayadaa mas-uulka ah. Waxba haddii dibadda ku saabsan Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa mas-uulkaga ah. Marka waxay u muuqataa haddiiba goboladii ay awood u yeelanayaan inay dibadda la xiriiraan oo dibaddii heshiisyo la galaan oo dibaddii ay markaasi safaro dowladnimo ay ku matalayaan ay ku aadaan, waxay u muuqataa in cidda gabtay keliya ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hoggaankeeda iyo hoggaanka madaxtooyada.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka Kalsan TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku eegeynaa oo aan falanqeyn ku sameyn doonaa mowduuca toddobaadkan sida aadka ah loo hadalhayo ee ku aadan in dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqday in aysan ahayn dowlad goboleed, balse ay u xubsiibatay dowlad markaasi, iyada oona mas-uul u hadlay uu sheegay in ay ka tireenba dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland in markaasi ay dowlad goboleed yihiin, taasi oo dad badan ay siyaabo kala duwan u fasireen. Xaaladahaasi ayaan dul istaagi doonaa oo aan falanqeyn ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka ila qeyb qaadanaya Mascuud Axmed Caynte oo markaasi ka mid ah howlwadeenada Kalsan TV. Ugu horeyn, Mascuud, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Kalsan.
Faysal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Bal mawduucan xasaasiga ah in Jubbaland ay sheegtay in aan loogu yeeri karin dowlad goboleed, siduu kusoo bilowday?
Waya Faysal, waa mahadsan tahay. Shalay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu meel fagaaraha ka sheegay inay Jubbaland ka xubsiibatay markaasi dowlad goboleednimo ama maamul goboleednimo, islamarkaana ay u xubsiibatay dowlad idil oo markaasi ku taala Bariga Afrika, sida laga dhadhansanaya warkiisa. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay dastuurka Jubbaland ka tireen in Jubbaland ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi isku ah gobolada labada Jubba iyo markaasi Gedo. Waxaana uu tilmaamay in labada Jubba iyo Gedo, si warkiisa laga fahmay karaba, ay yihiin dowlad madax bannaan oo markaasi xuduud keliya la leh dowladda Soomaaliya inteeda kale.
Waayahay, horey waxaan u ogeyn in dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ka mid ahayd Jubbaland, balse khilaaf uu kala dhexeeyey. Ma la dhihi karaa arrintan xiriir way la leedahay khilaafkii dowladda federaalka kala dhexeeyey?
Waa runoo, meel kale oo kama soo bilaabin. Waxaa la sheegay in labadii sano ugu dambeysay khilaafkii ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee hoggaankeeda Muqdisho joogo, madaxweyne Xasan ugu wen yahay, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, khilaafkii intuu markaasi u dhexeeyey, waxaa la sheegay in Jubbaland ay qoreysay dastuur oo kii hore ay wax ka bedeleysay, iyadoo la sheegay wax laga bedelay kala xukunka iyo dheerarkiisa, inta sano kala xukunku haysan karo deegaanadaasi Jubbaland, meesha markaas ay noqonayso aan iraahde inta jeer oo qofku tartami karo. Arrimahaas dhana wax laga bedelay, laakiin laguma baraarugsaneyn in xataa magacii dowlad goboleedka Jubbaland laftarkiisa wax laga bedelay shalay ka hor. Waxaana la sheegay in dastuurkaasi 2 sano ka hor ee qoritaankiisu bilowdeen, laguna soo daabacay meesha leedahay Nairobi, islamarkaana dib deegaanka lagu soo celiyey, walow aan la qaybin, baarlamaan aan la horgeynin, cid markaasi la tusina aysan jirin. Waxaana ahayd arrin la qarinayay dadkiina ogaadan la diidinay ka hor markaasi intaanu guddoomiyaha baarlamaanku dilaacin arrinkaasi oosan fagaaraha ka sheegin in Jubbaland ay tahay dowlad madax bannaan. Tanna waxay ku saabsaa xilli Somaliland iyo Puntland ay kol horeba shaaciyeen. Marka Somaliland waa baab gaar aan ka soo sanay, Jubbaland aan Puntland dhowr goor hore waxay sheegtay inay si gaara isu taageyso oo ay si gaara isu dhaqayso, ahaaneysana inta wax heshiisyadii iyo waxyaabihii laisku fahmayey oo dowladda federaalka iyo Puntland intay kasoo hagaagayaan oo Jubbaland ay ka Puntland ay ka qancayso inay Puntland ahaaneyso dowlad madaxa bannaan, si gaara isu dhaqda, deegaanadeeda aan dowladda federaalka waxba laga weydiin mashaariicyaha iyo waxa laga fulinayo iyo xeerarka ka hirgelaya, taasoo si gebi ahaanba uga soo horjeeda xeerarkii waddanka oo markaasi midnimada iyo markaasi qarannimada iyo sovereignty waxa la yihahdo lagu ilaalinayay. In dowlad goboleed walba uu markiisa iska yiraahdo dastuurka iyaga waanu bedelnay oo maxaa ahayd dastuurka kale ayaanu tabcanay oo dowladda federaalka qayb kama nihin, waxay noqonaysaa xeer jebin weyn, sida ay sheegayaan garyaqaanada iyo xeer yaqaanada markaas arrimaha aadka ugu dhondoloola. Marka waxay sidoo kale arrinkan kusoo aadayaan, Faysal, waan kuusii wada, xilli dhowaan la filayo inay Kismaayo ka dhacaan shirar ay yeelanayaan golaha mustaqbalka kuwa la isku yiraahdo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta Mucaaridka ee aan naqaanay Muqdisho joogtay ee Sheekh Shariif, Cabdullahi Shukuur, Xasan Khayre ay hogaaminayeen Kismaayo isugu tegi doonaan. Waxaana leeyahay waxaa loo sii gogol xaalayaa oo Jubbaland arrinkan uga dan leedahay inay sii muujiso awoodooda iyo inay buuq sii samaysato oo suuqa ay sii geliso ka hor inta aysan markaas shirarkan u bilaaban 20-ka dambe ee bishan.
Waayahay, saacado badanaa kasoo wareegatay, ma jirtaa wax dowladda federaalka dhankeeda ay kaga hadlayso ama wax kale oo ka madax bannaan oo ka jawaabaya hadalkan?
Waay, si fiican ugu fahmay. Dowladda federaalku wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrinkaas aad u saameynaya, laakiin ilaa hadda wasiir Cali Xoosh iyo wasaaraddiisu wax wara kama soo saarin. Waxayna u muuqatay inaysan wax weyn ka soo qaadin oo la isla fahmay xeer jebinta, maadaama Puntland hore u sheegtay in markaasi ay ka goosatay waddanka intiisa kale oo ay gaar isu dhaqayso, looma jawaabin. Jubbaland sabab lagu jawaabay ma jiri karto, ilaa Puntland ba looma jawaabin. Marka keliya waxaa lagu fasiray oo siyaasiyiin aanu dibadda kula hadalnay ay noo sheegeen oo aan gole ka tirsanayn, yani waxaan loo jeeda dibadda aan kula hadalnay, aan hadda aan maxaa ku jirin hoggaanka waddanka, waxay sheegeen, laakiin aad wax u falanqeeyaa, in ay tahay arrin kasoo horjeeda qarannimada iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Jubbaland keliya ay uga jeedo inay dowladda federaalka hoggaankeeda ay in kusii xiriiriso oo ay isaga xajiso oo ay khilaafka kusii xojiso mooyaane, laftigeeda aysan dan kale ka lahayn inay tiraahdo waddanka intiisa kale waa ka madaxa bannaanahay. Laakiin siyaasiyiin mucaarad ah oo reer Jubbaland ah oo aan la hadalnay oo Cabdiraxmaan Raabi nin la yiraahdo ugu horeeyo, waxa uu sheegay in markaasi eedeyntiisa waxaa ku jirtay in Jubbaland ay markaasi xasuuqihii hore geystay gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo ee ku jirtay uu carabaabay. Waxauna tilmaamay Jubbaland in arrinkan looga fadhiyey inay wax noocan oo kale ah oo wax foolxun ku tilmaamay inay markaasi ku dhawaaqaan looga fadhiyey. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta isugu tegi doona 10-ka bishan haddii Alla idmo Kismaayo isugu tegayna ay yihiin kuwa u dhigma RSF Suudaan ka dagaalamaysa iyo jimhadda dilaaga ah ee halkaa joogta. Mar aanu weydiinay sababtoo sida u leeyahan, waxa uu sheegay in dhammaantood laga faangareeyo wadan hal wadan oo RSF na meel laga faangareeyo, meel taa lamidana laga faangareeyo golaha maxaa ahayd oo mustaqbalka wax laisku yiraahdo, walow aan wax caddayn ah aan markaasi sheegin. Laakiin waxa uu ku adkeysanaya Cabdiraxmaan Raabi in Jubbaland arrinkaa looga fadhiyey oo ay sheegi laheeday waxyaaba intaa kasii farxin ee hore ugu kacday, isagoo sheegay in dowladda federaalka waajib ka saaran yahay inay arrinkaas ka falceliso, walow aan hadeertaan wax falcelinaysan weli wasaaradda arrimaha gudaha kasoo bixin.
Waaya, marka la fiiriyo in maamul goboleed uu ku dhawaaqo inuu dowladda kale oo federaalka uu ka madax bannaan yahay, maxaa ka dhalanayo oo ay noqonaysaa?
Walaahi horey waxaa loo soo tijaabiyey tii Puntland ay ku dhawaaqday, wax saameyna oo afka baarkiisa dhaafsiisana inaanay weli ka dhalan yaa la sheegay, oo war-saxaafadeedkii ninku akhriyey mooyaane aanay wax kale kasoo bixin. Laakiin waxaa jirta Puntland marka hadda laga hadlayo inay weli ka qadsan yihiin reer Puntland mashaariicihii ay dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka ay fulin jireen, kaarka aqoonsiga qaranka oo kaar aada muhiim ugu ah dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed loona siman yahay inaan deegaanada Puntland markaasi ay ka qadsan yihiin weli. Waxaase markaasi dadku ay sheegayaan falanqeeyaashu in keliya ay diidmadaasi iyo goonigoostka keliya ku saleysan yihiin khilaafka shakhsiyadeed ee u dhexeeya hoggaanka Puntland iyo Jubbaland, hoggaanka maxaa dowladda federaalka ee Jubbaland, hoggaanka bis dagaalka ay isku hayaan iyo isxiriirinta siyaasadeed keliya ayay sal ku haysaa baa la leeyahay, oo ma aha wax xataa golayaal la horgeeyey oo loo fiirsaday oo maxaa to aada loo falanqeeyey maaha. Waa go'aan qof niyadiis ka soo baxay oo rag markaasi usoo dhiibay oo yiri ku dhawaaqa.
Waayahay, ma la dhihi karaa go'aankan wuxuu noqonayaa mid Soomaaliya in midnimadeedii iyo in Soomaalinimo dambe la helo inay saameyn ku yeelanayso?
Waayahay Faysalow, Soomaalinimadu wax sidaa u sahlan oo lagu kala tegi kara maaha. Mana u malaynayno sida taariikhuhu iyo xusku qoran uu sheegaya in siyaasi guddoomiye baarlamaan awoodiisu dhan tahay ama wasiir warfaafineed awoodiisu dhan tahay inuu midnimada Soomaaliya wax u dhibayo. Laakiin xeer ilaalinta iyo xogaha aanu baarnay iyo waxa ka dhalan karna haddii aan kula wadaago, waxay leeyihiin horta waa dembi weyn oo laga galay midnimada iyo sharci jebin adag. Keliyana waxay ku ekaanaysaa inta qof ay isla og arrinkaas.
Maxay ahayd marka in oo la qaado si dhibaatadaas looga hortago?
Arrinka waxay aheeday maadaama Waxaa laga hadlaya ay dastuur yihiin. Horta marka koowaad waxay inay dastuurada iswaafaqsanaadaan oo Jubbaland iyo dowladda federaalka dastuurkooda uu ahaado mid meel uu ka bilowdo leh, qodob walba iska waafaqsan oo aan waxba isaga hor imaaneynin. Laakiin dastuurka Jubbaland waana wada ognahay, dastuur markii hore afti lagu qoray ama loo dhamaay ma ahayn. Madaxweynaha Jubbaland waxaa la sheegay inuusan weligiisba intuu madaxweynaha deegaanka ahay uusan gobolka Gedo dhan ba cagta dhigin. Xog saas ah ayaa la hayaa. Marka uma eka in Jubbaland dastuurkeeda iyo maarkin waxaas ay saameyn doonaan midnimada Soomaaliya. Waxayse xeer ilaalintu iyo markaasi maxkamadaha dalku ay xusayaan in ay la xisaabtami karaan haddii awood loo siiyo cid walba oo ku dhaqaaqday kala goynta waddanka si guud. Marka ficilka wuxuu noqonayaa oo haddii la yirahdo xeer ilaalintu ay eedeeyaan qodobka la yirahdo kala goyn wadan ama markaasi jebinta midnimada waddanka ayaa lagu eedeyn karaa. Laakiin uma eka in maxkamadaha waddanku hadda ay awoodaan arrinkaasi. Waxaas arkaysaa in xataa kol hore maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay waaran soo qabashaha madaxweynaha Jubbaland, waarankii oo aan hadda laga laabana madaxweyne Xasan uu tegay meesha yirahdo Kismaayo. Marka waxa dhan ba dadku waxay leeyihiin waa jaantaa rogan oo wax iscelinaya iyo wax xeerar dadkii celinaya male iyo siyaasiyiintii.
Waaya, inta badan maamul goboleedyada waxaa lagu eedeeyaa in ay xiriiro la leeyihiin dowlado shisheeye. Ma la dhihi karaa waxay qeyb ka tahay waxyaabihii laga dhaxlay dowladaha shisheeye ee inta badan gacanta iyo faragelinta ku haya maamul goboleedyada?
Waa runta, aad iyo aad. Madaxweynaha Jubbaland haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa saaran oo dowladda u jirta waaran maxkamadeed oo soo qabasho ah, maadaama sidii lagu eedeeyey uu dambiye galay. Laakiin toddobaad gudahiis markii loo soo jaray waarankaas, waxa uu dhaafay Kenya isagoo diyaarad ku duulay, waxa uu tegay Dubay isagoo diyaarad saarnaay. Hawada uu ku duulay waa hawadii Soomaaliya. Diyaarad walbaba mareysa dowladda federaalka way xakameyn kartaa haddayna sharci darro jirin, ama dowladdu way ka warqabtaa diyaaradda hawada ku jirta iyo cidda saaran, xogta way heli kartaa. Marka hore haddaan loola xisaabtamin Axmed Madoobihii waaranka loo jaray, uma eka in cid kale dhowaanahanba loola xisaabtami doono. Waxaase iyada laftirkeedu markaasi ah isheegay isweydiin mudan sababta dowladda federaalku ay uga gaabsanayso inay maamulada aada u cadaadiso. Waxaan xasuusanaa Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland aan iraahde, inuu dhowaanahan ka yimid Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegay in Imaaraadka Carabtu uu Soomaaliya daano uun uu ku hayo mooyaane wax markaas uu kusoo kordhiyo kheer aynay jirin. Marka Imaaraadka Carabta iyo xiriir la leeyahay, Etoobiya yaa lagu eedeeyaa inuu xiriir leeyahay, Kenya yaa lagu eedeeyaa, labada naba inay xiriir la leeyahay, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Marka dowladdii hore ee uu hogaamin jiray madaxweyne Farmaajo waxay u ekeeday inay aada usoo yareysay xiriirka ay arrimaha dibadda ku yeelanayaan galaangalka dowlad goboleedu, balse hadda waxay muuqataa inay soo xogeysanayaan labada dowlad goboleed darfaha jooga ee Puntland iyo Jubbaland, inay markaasi arrimaha dibadda aada ugu lug leeyihiin oo markaas wadamo si sharci darra ah ula xiriirayaan.
Waaya, ma la dhihi karaa dhankeeda awoodda ee dowladda ay u leedahay intaan kasii badin kartay, mase waxay ahayd in dowladdu iyadu ay jaangoyso waxyaabaha awood ahaan ah?
Dowladda federaalku si guud waddankan Soomaaliya wixii dibadda kaga imaanaya iyada mas'uulka ah. Haddii weerar dibadda ku yimaado, haddii arrimo dibadda laga hadlayo, haddii laga hadlayo difaac dibadeed, waxaasoo idil ayadaa mas'uulka ah. Waxba haddii dibadda ku saabsan Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa mas'uulkaga ah. Marka waxay u muuqataa haddiiba goboladii ay awood u yeelanayaan inay dibadda la xiriiraan oo dibaddii heshiisyo la galaan oo dibaddii ay markaasi safaro dowladnimo ay ku matalayaan ay ku aadaan, waxay u muuqataa in cidda gabtay keliya ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hoggaankeeda iyo hoggaanka madaxtooyada.
Aad mahadsantahay Mascuud. Guud ahaana waxaan jeclahay in intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii kulanka Kalsan. Barnaamijkan mid lacag inta dib kulmi doono, dhammaantood isku duuban, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.